Axmed wakhtigiisii mar hor u dhacay. Axmed laba teeramoo doorashoa iyo dhowr 2 sano oo kumeel gaar ahayday iyo sanad kale oo kasii horreeyuu soo maray. 13 sano ayuu meesha joogay. Tii 2019 oo buuqa ka jirayna nimankii mucaaradka ahaayoo la tartamayo Kismaayo joogay heshiisuu la galay Axmed. Teeramkii ugu dambeeyey waaya halayga leexdo, teeramkan kadib issharaxi maayo. Ayadana heshiis labaad ay ahayd. Markii la yidhi waa la isdoorana, doorasho qof iyo coda, qaabka doorashadu waa sidaan, xisbiyadu waa sidaan, dalka ka jiri doono xisbiyadu siday ku imaanayaan waa sidan. Meeshaasay ka bilaabatay qandhada. Horta madow maxaa u baxay? Waa baxayaa wuu yidhi, anigu waan xanuunsanahay, howlna waa iga kala daadsan tahay, kan waa kii kale waa ra'yigaygana aniga waa dhiibay oo ra'yi iguma dhinna. Waxaan dhahnay Axmed noo joog saacado ilaa 6 saac noo joog, shirka waa xiraynaa. Waa lagu kala tegay iyo dadka Soomaaliyeed si aanay u message fariin. Waa tegay Axmed. Markuu tegay meesha waa wacnay, waa daba kacnay, waxaan dhahnay aan ku nimaado, aan warkii iyo doodii aan sii wado. Waa naga diiday, sooma noqon karuu dhahay. Annagoo dhan macal ragga kale oo madaxweyneyaasha ah iyo NCC dii oo dhan oo guuraysa, aan soo guurno oo aan Kismaayo kugu nimaado. Maya, hadda waa mashquulan ahay oo iguma imaan karuu dhahay. Markii dambe uu dee teleefanadana naga qaban waayo, awaamirtiina uu iska sii wato, imaatankiina waa diiday. Ra-iisul wasaaraha waa tegaya soo dhahayo, wuxuu si aanay dee faraha uga sii bixin anaa iri ha tegin, joog. Markii dambe dowladda marka laba khiyaaraa hor taallo. Haddii aan marka labada khiyaaroon hor yaallo waxay ahayd inaan waxaan intaan iska dhaafno, doorashadii dadbanayd aan u noqonno oo aan dhahno qof iyo cod, meeshaasay ku dhammaatay. Meel aan dalkan ku taalloon doorasho lagu qaban karin waa meeshii Shabaab uu ka taliyo. Masalada taallo waxay tahay maamulkii Jubbaland ma ahan Axmed Maxamed Islaam nin la yiraa waayo hogaamiyaha ka soo ahaa jira meesha. Axmed 13 sano ayuu joogaa Jubbaland oo madaxweyne ka yahay. Saddex gobolay ka koobantaha. Jubbada Dhexe Shabaaba haysto degmooyinkeeda oo dhan. Gado cilaaqaadka Axmed iyo waa ogtihiin intaas aan sheegayaa, gadama tegin weligiis. 13 sano, sanadkii 14aad uu socda Axmed hal tuulo ka mida gobolka Jubbada Dhexe waa xurey waaye. Kismaayo dhinacna ugama bixin, intana uma bixin, intana uma bixin. Weligiis uma dhaqaaqin inuu dalka xoreeyo Shabaab. Afka markuu kala qaadana waxaan u noolahay inaan Shabaab xoreeyo. Waa kula kaftay war Axmed, Shabaab uma socotide, goorba saaxiibadaadii hore iyo waxbaad ku leedahay meesha, waxbaad ooreysaana naga dhaafaan kula kaftami jirna. Axmed 13 sano markuu joogo kadib 5 sano kaloo horle inuu sii joogo oo sharci aan ahayn oo 18 sano Jubbaland xukuma. War maxaan 30 sano dadka isaga laynay oo dowladnimadeenu u duntay? Inuu yidhaa anigaa 18 sano iska joogaya waxna qaban maayo. Walba hadduu nin wax qabtay oo dalkii wax u qabtay oo xoreeyey oo maxaanku idhahda adeegye u bixiyey oo waxeeyey hadduu yahay oo dalkii dadkii isku keenay oo dadkii reer Jubbaland mideeyey oo dad isku toosan uu haysto. Waxaan rabaa Axmed waa Axmed, qabiil ma aha. Aaway dadkii reer Jubbaland maanta ma midaysan yihiin? Ma is haystaan? Kulligood ma joogaan. Afar nimoo saaxiibadiisoo meesha ku hayo oo aanan rabin hadda inaan ka hadalno muxuu ahay marka laga yimaado dadkii aaway.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.